Wararka aynu ka helayno qaraxyo mataano ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyadan oo lagu weeraray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ku taala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhibaatooyin ka soo gaartay dad halkaasi ku sugnaa. Dadka waxyeelada qaraxaasi u geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, wariye Maxamed Ciise Koona iyo sidoo kale taliyihii booliska ee degmada Hodan iyo dad shacab ah oo halkaasi ka agdhowaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u cadday karta khasaaraha dhabta ah, inkastoo qaraxaasi uu geystay burbur xoogan. Xarunta Wasaaradda Waxbarashada, maqaayadda Fatxi iyo guryo ka agdhowaa halkaasi ayaa gebi ahaanba uu burbur xoogan soo gaaray, iyadoo sidoo kale la arkayay mootooyin bajaaj oo halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Laamaha amniga iyo gawaarida ambalaasta ayaa waxa ay ku howlan yihiin sidii ay gurmad usii lahaayeen dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii maanta lagu weeraray Wasaaradda Waxbarashada, kuwaasi oo la dhigay guud ahaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, walow la arkayay dad badan oo shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.